Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, oo ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin maamulkiisa in Tigray dalka laga difaaco. Cagjar oo kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa sheegay in haddii ay TPLF ay Addis Ababa gasho, ciidamada Soomaalidana ay geli doonaan si ay uga xoreeyaan. Aroorta Tigray baa Addis Ababa ku socda la yidhaah, waxaad ogaataan Soomaali Addis Ababa ku socotana inaad maqlaysaan oo la gelayo intay dowlad nagu noqdaan oo xirooyinka qabsadaan oo taanjiyo soo qaataan, diyaarado soo samaystaan oo iyaga oo dowlad nagu soo noqdana oo Jigjiga ku dagaalanno, marna inaana dhacayn. Marka haba yaraatee wax laga cabsado ma jiraan, ayuu yidhi Madaxweyne Cagjar. Madaxweynaha ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay in soo laabashada Tigrayga ay ku soo noqdaan awoodda dalka ay dhib ku tahay maamulka Soomaalida. 350 kilomitir ayay caasimadda u jiraan kooxda TPLF. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa sii cakirantay kadib markii ay TPLF ay dagaalka kula soo biireen qowmiyado kale, kuwaas oo aan dagaalka sanad ka socda horay ugu jirin. Kuwaasi waxay dowladda ku tilmaantay inay yihiin koox aan lahayn wax saamayn ah. Dagaalka Abiy iyo TPLF ayaa hadda sanad jirsaday kadib markii Abiy uu Nofembar sanadkii hore 2020kii uu amray in awood military ee xisbiga TPLF xukunka laga tuuro, kuwaas oo ka amrinayay gobolka Tigray. Maraykanka ayaa markii hore diblomaasiyiintiisa kala baxay dalka Itoobiya, kaasoo hadda Sacuudiga, Norway iyo Sweden ay ku biireen oo iyaguna bilaabeen inay kala baxaan diblomaasiyiintooda. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka oo u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, ayaa ka degay Addis Ababa wiigan siduu u damiyo xaaladda ka taagan Itoobiya, balse waxay ka dhigan tahay inuu ku guuldaraystay wadaxaajoodka u waday markii uu Maraykan ka bilaabay inuu kala baxo shaqaalaha safaaraddiisa dalka Itoobiya. Maraykanka waxay muujiyeen walaac aad u ballaaran, iyagoo sheegay inaan la saalaadin karin xilliga ay jabhaddu soo galayso magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa maanta ka socda banaanbax lagu taageerayo xukuumadda Abiy Axmed. Kooxaha ka soo horjeeda dowladda ayaa awal ka koobnaa TPLF iyo OLA, laakiinse hadda waxaa ku soo biiray 9 kooxood oo cusub. Waxa ayna hadda ka dhigan tahay inuu dagaalkan sii xogaysan karo haddii uusan Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed la imaanin xal wada hadal ah oo lagu qaybsanayo awoodda dowladda. Bal adigu maxay kula tahay?